Malaynayaa.
May, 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 shaqo iyo waxaas weli imaba gelinba, weli waxa lay ku jiraa oo weli maaragtay.
Dokumentiyadii wixii ah.
Weli, weli, haa, weli, weli.
Laakiin waxaa ku timid waddankaas aan aaminsanahay permanent residency aa ku timid soo?
Five group aa ku imaaday.
Group five aa ku timid soo, adoo sharci la'aan waddanka timid, permanent residency aa ku timid waddanka.
Haa.
Congratulations, congratulations, congratulations.
Thank you.
Well, wax badan oo dadku ay helayeen heli maysid adiga, so you have to go to work, sister. Can help you.
Male, waa ka baxaya, Soomaaliya ku dhex jira. Ilaahay waxa waaye. Muslim, Muslim waaye.
Taas taas ma caawini kari. Totally different aad tihiin adigii oo reerka yimid. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad shaqo aadid, sababtoo ah muddo hal sana waa inay mas-uul kaa noqdaan dadku ku keenay. Marka intaa culays ku keeni laheyd, waa inaad lagu geeyaa meelihii aad ka faani jirtay markaa Soomaaliya joogtay. Musquliyaa lagu geenayaa. Wow, musquliyaa soo dhaqi abaay, xafaayadaa soo bedelay sida caadiga ah.
Xafaayad ma jirtay, xafaayad waxaa la yiri waxaa loo aadayaa 9 sano iskuul loo aadaa, training 9 bilood aa la yiri. Waa yaabee, waxaa warayaa dhahay qaybta waayeelada, waxaa la yiri iskuulaa loo aadayaa, sheekadaas ma dhowo.
Sax waay, taas true, laakiin kuwa kalaa iska jiro oo maaragtay
Waa next time wax walba waa iska hagaagayaan bo. Adduunkan maaragta sideedaba waa step step, ma fahante?
Dad soo carara nagu soo cararin.
Marka wax walba May, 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 may.
Dad xoogaa meelaha ku haystay oo iska dhaqnaay baa meesha inta la geeyey bay dhaheen, "War waxaan wax laga shaqey kara ma ahan, wax ka soo baxayan wax nafle ma ahan, gurigii baa kira bixinaysaa, kanaa bixinaysaa, dee wax noo soo haray ma walaho. Dhulkeenii aan 4 saac 5 saac shaqaynaynay oo aan iska ahayn maaragtay cilaanka noo saaray waan ku noqonaynaa." Kenya kusoo noqdeen sababtoo iyagoo wax haystay meesha ka tageen.
Abo, horta In adeero, horta waxaa waaye nolosha qofka markuu magaalada Muqdisho kasoo baxo ama Nairobi kasoo baxo, trans u imaado qurbo kale, ma qiimaha nolosha ma garanayo, because Africa loo joogi jiray, meeshuu imaaday different u dhexeysa. Laakiin aniga Asia ka imaaday, Africa ku dhashay, Africa kusoo barbaaray, Asia wax kusoo muddo kusoo noolaa, soo qiimaha waa dareemi karaa. Soomaalidana waxay aada u jecel yihiin markay tagaan inay interest sameeyaan, lacag sameeyaan, wax sameeyaan. Laakiin ani waxaan aaminsanahay horta soo adiga iska bilaaw, happy noqo, magaalada fahan, iskuul haddaa wax ku dhiman yihiin wax raaraadso, deganaan muuji, horta noloshaada kab, markaas kabacdi ayaa dad kabi kartaa. Laakiin dhibka jira Soomaalida waxaa waaye aabahood guriga uu leeyahay intii loo soo gaday kusoo baxeen ama wax kale kusoo gagateen, deenaa lagu leeyahay, teleefonaa laga soo dabadirayaa, "Hallo, hi, maxaa bishaa lacag soo diraysa? Lacag maxaa soo dira?" Marka ani waxaa dhihi lahaa qof walboo safraayo oo safar inuu noloshiisa mustaqbalka wax ka bedelo uu rabo, tala u marsiinaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye haddaa rabti inaad isbedel noloshaada sameysid, awalan horta ha ku tashani jeebka walaalka iyo jeebka hooyada iyo jeebka xataa haddaa oday leedahay, maybe odaygaadu inuu ku caawiyo, laakiin intaas ha ku tashani. Waayo aniga Asia kasoo shaqaystay, maanta wax lacaga iyo wax dad igu daba dhegan iyo inaa aniga familkeyga wax u garto iyo caruurteyda maahane, micnaha qof maanta i haysto oo deen ii haysto kale ma jiraan. Laakiin markii familkaaga ay lacag ayaga kugu soo qarash gareeyaan, ma fariisan kartid.
Shaashadana.
Waayo markii familkaaga guri ay kuu soo gadaan ama goob ganacsi ay lahaayeen intay gadaan, gabadhiina un meelahaas waxaa kasoo shaqeysa dhahaan, ayagiiyaa la sugaa qofkii. Marka dadka waxaa la muuqda lacagta xanuunkii qofkii ay ku dhooftay. Marka teleefanada waa badanayaan, stresska waa badanayaa, maqaayad xataa ka shaqeeya waa lagu dhahaa, ma fahante? Xilligan maa jiifta? Ha, oo maxaa ku jiifiyey xilligan? Soo ma ogidina xoolihii xandho waxaa haysana hore aa u qaadatay. Soo qofkaas marnaba never ever ma kabsanaayo, inuu qurbo joogo iyo inuu Afrika joogo ma kala garanayo qofkaas, ma fahante? Marka nolosha marka horeeto hoos kasoo bilaaba, korna waa gaaraysiinaan leeyahay. Oo nolosha haddii hadda qof maanta ku yiraahdo, hadda haddaa adigoo kaleeto idhahdid oo kale, anoo Afrika jooga waa kusoo dhoofina, waa ku keenaa, qiimahaaga ma aqaani, adigunbaa qarash kaa baxa maahane. Because maxaa u dhahay saas? Boqolaalaa chance heleen oo qaxooti lagu keenay, ka faa'iidaysanin oona garanayn qiimihii. Markaas micnaha qofka markii qaxooti lagu keeno, waa aragtay, gurigaa la dejinayaa.
Isbitaal uu leeyahay, wax walbuu leeyahay, insurance soo maraya, wax walbuu haystaa. 3 sanaa la siinaa almost aa leeyahay. Waqti ku qaada, magaalada ku kala baro, iskuul aad maba la aadayaba no. 24 sac, 24 hours meelahaas la iska fadhiyaa. Lacagti qaar Soomaaliya loo diraa, qaar waxaa waaye noloshii lagu maareynaa. Bacdi afar markii la gaaro 3 sano kadib, waxaa waa qoladii lacagta waa goosanaysaa, ma fahante? Adigana maadan aadan iskuulka, maada faa'iidaysanin saddexdaas sano, wax maada ku qabsanin. Markaasaa waxaa leedahay geeri go-on cidlaa gabal maygu dhacay, gabgableysaa bilaabaysaa, dagaalaa bilaabay, stressaa ku bilaabanaya. Nolosha inta yaroo jaaniska haysatid ka faa'iideyso. Markaas dadka kalena wax waa tare, adna wax waa istare.
Sax.
Dadaa waxaa la dhahaa iskuul aad, iskuul wax ma aha, waa aqaanaa af Soomaali, meesha af Soomaali kama socdo oo wadankan wadan horumar iyo qalin iyo nabad kala dambeyn la waaye. Marka saddexdaas sano hadduu iskuul aadi lahaa, maybe saddexda sano kadib markii ceerta laga jirto, perfect, asagaa shaqo raadsan lahaa, asaa wax walba qabsan lahaa, asaa noloshiisa maareyn lahaa, ma fahante? Marka inta ugu badan hadda ani markaa imaaday, dhalinyaro badan dadka way sheekeystaan. Horta meel waxaa imaaday aan inaba caadi ahayn oo waxaan ku dhahay inaba caadi maaha. Qurbo intaa arkaya, qurbahan oo kale weligay ma arkin, because dadka ayaga dhan waxay iska qabaanbo aagagaa lagu kala jiraa.
Ah, mida kale waa ku yaryihiin Soomaalida, dad yaraa joogo. Walidaalika waxaad dareemaysaa qurba, qurbaa dareemaysaa. Laakiin hadda Edmonton oo kale tagtid, Soomaalina dhex joogta malayna Toronto haddaad tagtid, Soomaalina dhex joogta malaynaysaa.
Qurbaa dareem qabiil wax qabiil la wax qabiil wax qabiil la dhahana meeshan waa laga isticmaala. Ani qabiil waxaa u moodi jira Africa in loogu imaaday, moogtaa?
Oh, big time. Big time, big time, especially meesha sheegaysa Calgary.
Marka meel waxaa waaye ku dhahay inabaa caadi ahayn, laakiin alxamdulilah waxaa waaye allahuma laka alxamdu. Anaga qabiilka Ilaaha naga dhaliy, anaga ma dooran, moogta? So marka nolosha mar walbaba waa la marayaa inaa xoogaa hoos u dhac yimaado, laakiin muhiimadda waxaa ah adiga horta marka horeetaba adiga horta iska soo saar meel, markaas kabacdi dadka wax baa taraysaaye.
Good luck.
Marka saasaa leeyahay dadka
Waxaan ku rajeynayaa nasiib wanaagsan baan ku rajeynayaa, insha Allah. Insha Allah we'll keep in touch.
Jazaaka Allah khair, insha Allah. Biidnillahi alkariim.
Iska warqabanaa insha Allah.
Yaa Ilaahay kamisun goormaa soo laabanay adi? Nairobi waa ku dheeraatee.
Aniga I'm not near. Uma malaynaya xataa inaan soo noqonayo.
Waa soo carartay miya? Bis waay, meeshaan waa nacday miya?
I think sheekadaas inay iska soo gaaban dayso Canada warkeedii waa aan waday, waa soo gaabanaya mar dhow.
Okay, Ilaahay meel ka khayrona kugu warsaaqay insha Allah.
Waqti Canada ku filan waa soo siiyey.
Ah, it's okay. Alxamdulilah. Ilaahay intaas kugu ammaansaday.
Rubac qarni oo waqtigayga nolosheeda way qabtaa.
Okay. Marka hadda rubac qarni kale Afrika inaad ku qaadatid artaa miya? Hadduu Allah awood ka raali.
Haddii aanba gaaro. Maybe kahor inay
Insha Allah biidnillahi kariim. Hadduu Ilaahay ka raali noqdaaba dhaha soomaa meeshaan in wax la gaarayo Allah og moogtahay. Soo dadaal kale anaga leenahay mar waliba. Alxamdulilah. Nashkuru wanaxmad Allah. Marka Ilaahay kuu fududeeyo insha Allah. Anagana Allah noo fududeeyo.
Jazaak Allah khayran. Allah ku barakeeyo, Allah ku fududeeyo. Waa meel macnaha maaragta hadda aa gashay, maasha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inay ku wanaagsanaato, laakiin mar walba sii garay advice, sii garay always, qaado maaragtay talada fiican qaado.
Insha Allah. Ilaahay nama dayo.
And then insha Allah waqti yar oo kooban, wax 10 sano iyo 20 sano dad ku gaari waayeen baa ku gaari doontaa insha Allah.
Horta ana dadaalka leenahay moogta deeqda Allah bixiya. Dadaalkiina insha Allah waa ku kala joogaa biidnillahi alkariim inaysan lahayn time dambe aysan
Meeshaas waa laisla haraa, ma laysku naxo. Basically waxaa waaye dadka 30 sano joogay ma rabaan inaad dhaaftid.
Aad u weyn.
Waxaa waaye lugaha lagu qabanayaa. Marka you need dad sax oo wanaagsan oo wadada saxda kugu toosinaya.
Aad u weyn, aad u Allah nala kulmiye insha Allah. Ummadda koleytaba waxa weeye aabbihi hooyo mana noqonayaan, Allah noogu soo dhaweeye. Laakiin meeshaan markaa arkay dhaqanka Soomaalida iyo waxa ka jiro, waxaa waaye wax ma aragtay oo cajiib.
Anyway, You have my contact. Qaado contactigayga, numberkayga meesha kale lagu soo qoraa, WhatsAppkii save garayso, and I have a lot to tell you. Wax badan oo kuu sheegan hayaa.
Thank you. Waa midaa aan kugu taageera soo maahan oo aan kugu xiranayo mar walbaba.
Nambarkii soo qora, nambarkii la soo qoray.
May, dhib male, anaaba hadda luuq lambarkeyga kugu soo qoraayo, wax weyn maaha.
May, waa la soo qoraa nambarkii, yani public waa nambarkii, ka qaada meeshaas insha Allah, save garayso, then waa xiriiri karnaa insha Allah. Waa kas nambarkii lagu soo qoray. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Khayr Allah ku insha Allah.
Haye abuu, haye, sidoo kale insha Allah, haye.
Dad saxa lagugu xiraya insha Allah oo ku noqdo indho iyo guidance ku noqdo. You need guidance. Waxaa u baahan tahay qof saxa oo maaragtay ku guide gareeyo, right direction kugu guide gareeyo. Haddii kale waxaa waaye waa banjaraysaa. Inaad banjartana dadka meesha jooga oo banjaray, gaar ahaan meesha aad tagtay, waa meesha dadka badanaa kala reebta waay. Dad yar baa magaalada aad joogtid successful ka noqday, dad yar oo kooban. Waa meel sida Yurub oo kale ah, tacbaan ah. Tacbaan waxaan ka wadaa dee macnaha dee laguma badna. Marka qurbaad dareemaysaa, gaala inaad dhex joogtaa dareemaysaa. Meelaha kale muslimiin badanaa degan, Soomaali badanaa degan, dee hoostaa la isaga galaa. Marka meesha aad tagtay waa meel fiican oo horumar leh, laakiin waa inaad dariiqii horumarka aad qaadaa insha Allah. Directionka saxda inaad qaadid waaye. Gaar ahaan Soomaalida hadda badanaa ragga ku noolaa meeshaas tutti waxay wada drugs waaye, tutti waa wada alcoholic waaye. Waxa isugu tegay magaaladaas abkay alcoholiga isugu tegay, anaa kuu sheegaya. Marka kheyr lagama sheegin. Alcoholiga aada xataa haddii xataa noloshooda adduunka wax ka dhacsan lahayn, waxaa kaa fiicnaa lahaa. Walaa adduun walaa aakhira waxay haayeen malaha. Waa Calgary. Gabadhaas Nasray 13 days bay joogtaa Canada, waxaana laga tuuray koley group five baa lagu keenay tiri, waxaa laga tuuray Calgary. Koley dadka keenay baa Calgary joogay koleysaan jeclahay. Marka ya marka runtii meel khatara waay meeshaas. Clubka lagugu soo dhaweynaa, caawa soo bax lagu leeyahay, soo jab, shiishada lagugu soo dhaweynaa, qamriga lagugu soo dhaweynaa. So اللهم نجينا, الله يعينك, الله يعينك إن شاء الله. لكن contact me إن شاء الله, I will help you. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا. Walaalayaal, waa islaamayaa. Salaanta kadib, waqti yar baan rabaa inaan ku jiro, muddo 30 daqiiqa. Kolley gabadhaas toban iyo dhowr daqiiqa iyadaa u qaadatay, maasha Allah, xoogaa intiina salaamaysay. 30 minutka aan ku jirana waxaan rabaa agoontii maaragtay raashinkoodii inaan aruurino. Maalin walba aan aruuri jirno insha Allah. Beri oo Talaada ah wixii aan sii lahayn inaan aruurino. Iminka waa la daahnay, waan soo galay hadaayo maray ahayd aan malaynayaa, I don't know, 9:30, 10, 10 meelahaas ayaan malaynaa waqtigii macnaha. Basically 5 hours ago aan soo galay. Laakiin wax oo dad saxa maanan arkin, walidaalika waan ka baxay. Waxaan soo noqday hadda, iminkaan soo noqday. 30 minute baan ku jirayaa. 30 minutekaasna agoontii baan waxu aruurinaya insha Allah, agoontii Almustaqiim Foundation. Marka nambarada noo soo qoray insha Allah, nambarkii Maraykanka oo ahaa Zelleha iyo Cash Appka, sidoo kale nambarkeygii internationalka ahaa. Sidoo kale waxaan haynaa email transfer, qofkii Canada joogo email wuu kaga qaybgeli karaa. 30 minutka aan boobsiina insha Allah. Yaa noo bilaabaya marka insha Allah? Kolley waxaan ku bilaabay Xoriyo iyo Sahra Nuur oo bilbil hore u baxsheen baa kow iyo laba ka ah meeshaan. Yaa saddex ka noqonaya marka? Ama yaa hadda noo bilaabayo? Yaa $5 ku bilaabaya? Yaa 10 bil kulaa? Lacagta aan aruurinayo $400 waaye. Ilaa caawa ilaa berri kolley bay socon kartaa, duhur ka hor. Kolley duhurkii dee dadkii waqtigii qadada lasii lahay waaye. Marka I don't know inaan soo noqon doono, I doubt it inaan soo noqon doono subaxii. Aragtay kolley Almustaqiim Foundation oo yimid Kenya ayaan rabaa beri inaan isqaabilno hadduu Ilaah yidhaahdo. Almustaqiim Foundation waa wiilkii agoontan mas-uulka ahaa oo Maraykan ka yimid baan beri isqaabilaynaa, Nairobi dhexdeeda isku qaabilaynaa insha Allah. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan sameyno nambarada noo soo qora. Yaa qaadanaya qofka koowaad? Yaa qaadanaya qofka labaad? Yaa $5 ku darsanaya? Yaa 10 ku darsanaya? Yaa 20 ku darsanaya? Lacagtan aruurinaya $400 waaye, si 200 oo caruura aan raashinka u siino.
Maantay kolley dadaa ka dhinaa, ilaa iyo waxaa naga dhinaa $110 baa naga dhinaa. Marka bal insha Allah aan ku dagaalano inaanu helno labadii boqol caawa insha Allah. Saan u helno marka waa inaan xoog saarnaa shaashada, inaan noo garaacdiin, share inaan noo dhahdiin. Qof walba oo meeshaan ku jiro, saddex qof oo share ah hanoo dalba insha Allah. Saddex qof oo share oo live hanoo dalba insha Allah. Bismillah. Marka aan bilawna insha Allah. Yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay? Yaa 50 koowaad, yaa 20 koowaad, yaa 10 koowaad, yaa 30 koowaad nagu bilaabay insha Allah? $5 waa bixi kartaa, 10 waa bixi kartaa, haddaa Soomaaliya joogta $1 xataa waa bixi kartaa. Aan boobsiina insha Allah. 30 daqiiqaan qabsanay, 30kaas daqiiqa rabnaa inaan ku dhammayn insha Allah. So saacadda markay tahay 3:35 waan ka degaya insha Allah. Aniga waqtigii ka hadlayaa, 35, 30 minutes bacdi from now on waan ka degaya insha Allah. Soo dhawaada. Marka yaa ku.